Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 21-ka bisha Janaayo sanadka 2023. Barnaamijkanna haddii Alla idmo wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Sabti aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiima oo ku saabsan muxuu yahay fashilka laga soo sheegayo inuu ku fashilmay shirkii wasiirada gaashaandhigga NATO, kaasoo la doonayay in lagu dhammeeyo madmadowga NATO ka dhex jira, si markaa NATO oo midaysan ay hubka taangiyada ah oo qolo walba loo xilsaaray ay ugu dirto Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyey shirkaas iyo wacdarihii ka dhacay shalay, isagoo shirkuna uu ka dhacay saldhigga la yidhaahdo Ramstein oo ka tirsan waddankaasi Jarmalka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintaas ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa madaxweynaha Ukraine iyo madaxweynaha Turkiga oo telefoonka ku wada hadlay. Madaxweynaha Ukraine oo arrimo muhiima ka dalbaday Erdogan kadib markii uu quus ka soo istaagay wixii uu ka doonayay gaashaanbuurta NATO. Haddaba muxuu isu sheegeen labada madaxweyne? Warbaahintu maxay ka qoreen? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, taasoo Ruushku uu uga digayo mar kale gaashaanbuurta NATO. Haddaba wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine ayaynu qeybtan ku eegaynaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu qeybtan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya waddankaasi Ukraine. Haddaba shalay sidaa wararkeenna aanu arrimahan kaga hadlaynay ee noo socday waxay noo joogeen iyadoo Jarmalkuna uu meel taagan yahay, Maraykankuna uu meel taagan yahay, oo shir la isku ballansaday inuu ka dhaco waddanka Jarmalka. Wasiirada gaashaandhigga NATO, abaanduulayaasha ciidamada, wixii oo dhan iyo xitaa wasiirka gaashaandhigga Ukraine lagu casuumay. Haddaba shirkaas ujeeddada ugu weyn waxay ahayd soo jeedinta macalinka weyn ama Maraykanka uu soo jeediyey ee ahayd in taangiyo loo diro Ukraine, iyadoo laga baqayo dagaal dhinaca dhulka ah oo culus inuu Ruushka soo qaado uu taangiyo u isticmaali doono. Yaboha horaa idinkugu sheegay, Ingiriis iyo Maraykan iyo Jarmal iyo waxa dhan iyo waa diraynaa ay dheheen, laakiin markii dambe uu Ruushku hanjabay, qolo walba waxay u baqatay marka in tiknolojiyadeeda iyo taangiyadeeda waxay ka samaysan yihiin halkaa laga xado. Waxay ka baqayaan Ruushka inuu qabsado taangiga, kadibna baaritaan ku sameeyo, kadibna la akhriyo, kadibna si fudud looga takhalluso markii dagaalka rasmiga ah NATO iyo Ruush la gaaro. Marka Maraykan dib uu u gurtay, wuxuu yidhi: "Aniga taangigayga la yidhaahdo Abrams ee aan ku dhaarto wuxuu u baahan yahay farsamo badan. Qofka dad ciidamada waa in loo soo tababaraa, waa in la ilaaliyo, waayo waana qaali." Jarmalka waa fakareen, waxay idhahdeen: "Adeerow, haddaadan dirayn annagana ma dirayn." Marka buuqaas in la xalliyo oo nimankii Ukrainiyiintaana baaqoodii laga jawaabo, macallinka weyn warkiisana la yeelo ayaa meesha la isugu tegay. Wasiiradii difaaca oo dhanaa tegey, waxaa tegay saraakiishii sarsare ee NATO, abaanduulihii ciidamada Maraykankaa tegay, nimankii kale ka socday wadamada kalea tegay, Ukraine wafdiyaa ka socday waa tageen oo uu ku hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil sare. Kulligood meeshaa la isugu tegay. Shirka markaa si fiicana layskula hadlay, warar badanaa laysku tuurtuuray. Sidee laga yeelaa? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ma jiraanay dheheen Jarmalka. Jarmalka waxay dheheen annagu.
Baalladeenna khataray ku keeni karaan dagaalka. Dagaalka wuu kasii dari karaa. Meelo fog fog in loo isticmaalo madaafiicda ay ridayaan taangiyadeena laga yaabaa oo gudaha Ruushka ku dhacaan, oo hadhow Ruushka yaa naga celinaa Ruushka dhag. Marka waxay idhahdeen, Maraykan oo adiga kuwaaga laftirkooda kuweena kama liitaane, marka hore adiga dir kuwaaga hala isticmaalo, kadibna keena waa keenaynaa. Haddii Ruush marka qofku ku dhega aan aragno, laakiin hadda annaga keligeena naguma dhegaayo meeshii. Marka buuqaasaa ka dhashay leeyihiin warbaahintii, meel walbay ka qodqodeen. Sheekadaasaa dhacday. Sida aa arkaysaan, kulan gaara waxaa dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka iyo wasiirka gaashaandhigga Jarmalka iyo wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine. Waxaa leeyahay farxad badan kama jirin. Wariyaasha waa imtixaan. Shalay sawirkanaan keena waa ogtihiin. Hadda waxay leeyihiin sawirkan saddexdan wasiir kulankooda farxad badan kama jirto. Mid hoos fiiriya, mid gees fiiriya, mid saan xogaa meesha qurux badan kama socotay leeyihiin. Nimankii waa kala didsan yihiin. Waayahay, shir jaraa-ida marka waxaa qabtay meesha ku qabtay wasiirka gaashaandhigga Maraykanka iyo taliyaha ee abaanduulaha ciidamada Maraykanka. Halkaasay ka hadleen. Wax badan oo dheeraada oo aan sheegayna ma lahu yiri wasiirka gaashaandhigga oo ku saabsan yaboohii taangiyada. Macnaha weli xaaladdu waa qasanta meeshaas. Marka waxaa laga ogaaday in wax natiija ah oo weyn kulankaas aysan ka soo bixin. Kulankaasna waxaa la leeyahay wuxuu ahaa kulankii sideedaad ee wasiirada gaashaandhigga ee NATO ay isku helaan tan iyo markii Ruushku uu weeraray Febraayadii sanadkii hore, sanadkan hadda Febraayadiisa kale ay dhowdahay. Febraayadii ayaa waxaa la leeyahay halkaas sano gudahood sideed maray kulmeen wasiiradii oo dhan iyo wixii oo dhan isugu yimid. Marka warbixinaha marka laga qoray shirkii waa lagu kala tegay moogta. Wax natiijaa oo wixii meesha loo tegay oo shalay aan arkaynayna wax kama soo bixin. Jarmalkii aan lahaa armuu baqaa uu dhahaa war waa dhiiba, waa dhiiba. Jarmalku waaba imtixaanu noqday. Wuxuu yiri, nin ani ma yeelayo. Waa ku adkayst. Amerikaan iyagoo xanaaqsanay baxaan kollay shalay. Jarmal wixii lagu samayn doonaba warkeenna maa diidaa layidhi. Haa, ma ku adkaysatay? Haa, waa tageen. Waaya, telefishinka Aljazeera marka warbixinada uu ka qoray mid ka mid ah, isagoo cidna uma naxo wixii meesha ka dhacay wuu sheegaya, inkastoo kuwa reer galbeedku ay ka gagabanayaan shirka wixii ka dhacay iyo kor dulma marayaan, laakiin ayaga wixii dhacay waa la sheegaa meeshaan. Annagana kuwaasaa rabnaa dhinac kasta ka warramaayo oo waxba aan qarinayn oo runta sheegaa. Waayahay, wuxuu leeyahay marka telefishinka, ijtimaacii ama kulankii gaashaanbuurta reer galbeedku ay yeesheen waa NATO fashil ayuu ku dhammaaday. Wuxuuna ka dhacay saldhigga la yidhaahdo Ramstein ee dhinaca cirka ama saldhigga cirka ee la yidhaahdo Ramstein oo ku yaala waddanka Jarmalka. Marka waxay ahayd muhiimaddu in heshiis laga gaaro dhiibidda dabaabaadka ama taangiyada la yidhaahdo Leopard 2 ama 2 ee Jarmalku farsameeyo in Ukraine la geeyo. Marka arrintaa waa lagu fashilmay, laakiin wasiirka difaaca Poland oo kulankaa ka qayb galay ayaa Aljazeera u sheegay in aysan weli rajadu aysan dhiman oo dadaaladu ay socdaan, marka ugu dambeysana dabaabaadkaas Kiev la geyn doono oo macnaha wadahadalladan ay si guula ku dhammaan doonaan. Waaya, marka waa arkaysaan, waa lagu kala tegay meesha, waa la noo kala qaadaa ka dhacday. Nimankii Jarmalka oo aan islahaa sida shalay loo fiirinayay, ninkii gaabnaa markuu ninka madow isqabteen ama wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, waxaa shiri nimanka dee amay baashu la degdegaan. Waayahay, Aljazeera marka warbixin kale haddana soo saartay oo ay kaga hadlayso ra-iisul wasaaraha Jarmalka iyo afhayeenka xukuumadda Jarmalka labaduba inay ku adkaysanayaan mowqifkooda ah in aysan taangiyo u diraynin Ukraine ilaa maaragtay Maraykanka uu u diro taangiyo. Waayahay, wuxuu leeyahay Ma u diri doono dabaabaadkeena Ukraine ka hor inta aysan Maraykanku dabaabaadkooda ama taangiyadoodu aysan dirin. War annaga maxay tahay waxaan Maraykan annaga wixiina meesha gee gee uu leeyahay? Marka qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa waxaa la leeyahay waxay wax ka qorayaan, hadda bilaabeen Jarmalka, ninkan Jarmalka iyo dowladda Jarmalka inay wax ka qoraan. Habii waa laisku dhacay, ma fahmaysaa? Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin Ruushka u hanjabay. Jarmal Ruushka u hanjabay, wuu baqayaa. Haddaad keentaa la yidhi taangiyadan, wuxuu kugu dhacaa iska jir. Marka Jarmalka baqdinaa ku jirtay leeyihin, baqdin aa ku jirto. Jarmalkana wuxuu leeyahay, war aniga baqdin maahane, meeshaan waxa laga baqaa waxawaaye sideedaba aan idiin sheego, meel kasta oo aa furto hadda, idaacad kasta haddaa furto, taangiyadana laga sheekeeya. Sababtaa idiin sheegaa marka, taangiyadan waa noocii ugu dambeeyey ee NATO ay ugu tala gashay dagaal saddexaad hadduu dhaco inay kula dagaalanto Ruushka iyo China iyo waddamada ay ishayaan inay kula dagaalamaan. Waa farsamadoodii ugu dambeysay. Marka waxaa laga baqaa, marka mataqaan, waxaa laga baqayaa ciidankii taangigan iska lahaa Abrams Maraykan, iyadoosan Maraykan saarnayn oo Maraykan uusan ku dagaalamayn, haddii farsamadaadii ugu dambeysay si fudud cadowgaagu ku qaato, waa finishaa tahay. Marka waxaa laga baqaa Ukrainiyiintan maalin walba la iska soo ceyrsanayo oo Ruushku ka adag yahay, haddii inta wixii la siiyo ay dagaalka la aadaan oo Ruushku si fudud ku qaato. Marka Maraykan waxay dheelayaan ciyaar, waxay leeyihiin annaga keena horta waa qaali, laba wuxuu u baahan yahay barasho badan in la barto, casharkiisaaba wuxuu soconaa 9 bilood, sanad, askariga in la qaado meesha la geeyo, waxaas sameynaa. Marka qof walba marka wuu baqaa, wuxuu is leeyahay maanta haddii farsamadaada gacanta lagu dhigo, finishaa tahay, anytime uu dagaal saddexaad bilaaban karaa, waana lagugu luqluqanaa. Marka nin walba wixiisa wuu isku ilaaliyaa. Nimankii Ingiriisa way degdegeen, iyagu wuxooda waa geystay, maadaama ay daacadu yihiin macalinka weyn. Iyagu Challenger taangiga la yidhaahdo dhowr xabbay u geeyeen Ukrainiyiinta, aadna way u taageeraan, Ruushkay necab yihiin ayaga, laakiin kolley waa la geeyey. Marka Jarmal dib u gurasho weynaa ku jirta, wuxuu leeyahay maya. Xataa dowladihii Jarmalka ka gatay taangigaas wuxuu leeyahay ma dhiibi kartaan, sababtoo ah heshiiska sideedaba aad galayso markaa hub gadanayso waxaa ka mid ah heshiisyada qaarkood dowlad saddexaad haddii aad hubkaan inaad siisa rabtid, dowladdii aad ka soo gaday oo aadan ogolaasho ka haynin ma siin kartid. Marka Jarmalku arrintaasu ka saxeexay, dowladihii marka ma dhiibi karaan. Marka Maraykanna garaa lagu haystaa, waxaa leeyahay war niow, annaga waa dhiibaynaa, ma diidanin Kiyef inaan taageerno, weligeenna waa taageeraynay, laakiin waxaan farsamo la kala xadaa waayo. Adig waxaad u baqatay taangigaaga in si fudud lagu qaato, iyadoo askar yaroo Ukrainiyiina saaran yihiin in Ruush qaato. Annagana dee kuweyna waa u baqaynaa. Maya, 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 aniga ma igu dayan kartid, waxaas ma jiraan, ma garanaysaa? Marka sheekada halkaas ahayd. Marka sida sawirka idinkaga muuqata, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa wuxuu kusoo galay qadka layska arko, TV-yada laga shiday shirka intuu socday. Wuu la hadlay. Marka wuxuu dhahay annaga waxaa u baahannahay taageero dhab ah u baahannahay, waxaa u baahannahay isgarabtaag dhab ah. Waan idinkaga mahad celinaynaa muddadii aana taageerayseen, laakiin weli taageero fari kama qodna. Ruush waa soo socdaa. Waxaan idin weydiisanay taangiyo oo dhulka aan isaga difaacno oo casri ah. Nin walba ballanqaad afkaa wuxuu rabaa, ma rabno. Maraykan, Jarmal, bilaa calaykum nasiya waxay aanoo ballanqaadeen. Nin walbana ninka kalu ka baqaa, ogaada oo isgaagaadaya meeshuu ka hadlay. Markuu sheekada arkay marka inaysan cagajiid jiro oo nin walba dantiisa gaarkaa uu wato, Oo Ukraine wallahi waa inaa taageerna afka bes ka tahay markay baashu dhindhinka timaado aan la geli karin. Wuxuu telefon ku dhuftay Erdogan. Erdogan la hadlay Zelenski, telefoonu qaatay, Erdogan la hadlay. Aljazeera sheegtay. Erdogan wuxuu ku yiri arrintii horta qamadidii waa inay sii socotaan rabnaayo, dekado kale kasoo dhamee Ruushka in qamadida wixii noo haray aan ka dhoofino, inkastoo qamadi badan hadda la abuuri karin oo intii kaydka ahayd aan dhoofinayna, dekadahan xoogaa way yaryihiin, laba dekadoodoo kale in lagu daro soo dhamee. Midda kale, dadka maxaabiista ah ee askarteena ah ee ku xiran Ruushka noo soo daa, annagana kuwa Ruushka aan hayno waa deynaynaa, hawshaas ka odayay. Markuu hadalkiisa dhammaystay ayaa madaxtooyada Turkigu war soo saartay iyadan ay kaga hadlayso wadahadalka telefoonka dhex maray madaxtooyada Turkiga. Marka hadal weynay sheegtay, waxay tiri madaxweynaha Ukraine iyo madaxweynaha Turkiga wada hadlay, waxay ku wada hadleen bal in xaaladda sida ay hadda joogto wax badan laga bedelo. Macnaheeda maxaa waaye? Aniga waxaan u qaatay in xoogaa tanaasul ay sameynayaan Ukraine iyo garbe reer galbeedku ay kasoo quusteen, in la helo nabadgeliyo xalkeed oo daa'im ah, in la helo nabadgelyo daa'im ah oo ay ku wada noolaadaan Ruushka iyo macnaheeda. Marka maxaa waaye? Meelo badan oo la kala taagnaa in la isaga soo dhawaanaa. Marka aniga waxay la tahay Ukraine sidaasaa u fiican. Marka waa kaas. Marka adduunyadu marka waxaasaa ka socda. Wararkii ugu dambeeyey Ukraine intaasay noo marayaan. Mar walba wixii cusub waa isla socon doonaan. Xaaladan aad bay u kacsan tahay. Fadlan la soco adduunyada waxa ka dhacaya, sida la isu gaadayo, farsamooyinka socda. Barnaamijkan markaa barnaamijyadeena maalin walba haddii Alla idmo qaybaan u qorshayn doonaa Ukraine, sida haddaba aan ku wadno. Haddii waxyaabo cusub soo baxaan barnaamijaan ka samayn doonaa. Dad badan oo aragtidooda soo qoray ayaan ku arkay iyagoona weydiistay in maalin walba barnaamijyada labo haddaan samaynayno ama saddex mid aan u qorshayno xaaladan Ukraine. Waxay sheegeen inay tahay xaalad ay aada u xiiseynayaan inay la socdaan halka ay ku dhammaan doonto. Daawadayaal, barnaamijkeena waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya. Fadlan barnaamijyadeena share gareeya, like saara haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow gareey haddaad ku cusub tahay, channelkeena YouTube-kana subscribe saar. Daawadayaal, inta aan mar kale kulman, fariimihiinuna waa muhiim. Waan iloobi rabay inaad soo qortaan waxay idinla tahay xaaladan Ukraine, wixii aad barnaamijka aad ka dhagaysateen, fikradihiina inaad soo gudbisaan. Xaaladdu maxay ku dambeyn doontaa? Sidaa ma Ukraine ee NATO kasii kala bixi doontaa, mise Maraykan wuu soo rogaal celin doonaayo Jarmalka waa lagu qasbi doonaa in uu dabaabaadkaas ama taangiyadaas bixiyo? Haddaba arrintaa kasoo dhiibta fakarkiina. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.